Guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Mudane Amiin Muuse Xirsi, ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay musharaxad Nimco Maxamed Cawaale oo xisbiga Kulmiye si rasmiya u aqbalay musharaxnimadeeda, isla markaana si rasmiya uga tartami doonta xisbiga Kulmiye doorashada golaha deegaanka Gabiley. Hadhimo sharafeedkani oo ka qabsoomay Hutel Galooley ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo weliba haween. Waxaana ugu horrayn hadalka qaatay odayaasha iyo waxgaradka hadhimo sharafeedkani ka soo qayb galay, waxayna dhammaantood uga mahad celiyeen guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye Amiin Muuse Xirsi oo isagu ah mas-uulka soo qabanqaabiyey hadhimo sharafeedkani.
Aamiin Muuse waxaan leenahay Allah ya baarik, maadaama aad xafladdii si wanaagsan u qaabishay inantii aan wadanay ee xisbigu maanta qaatay, Nimco Maxamed Cawaale.
Waxaan ka salaamayaa cuqaasha, dhallinyarada, dumarka, guddoomiyaheenna maantayna casuumay ee halkan nagu casuumay ee halkii u weyneed qabtay ayaan halkan ka salaamaya.
Harimo sharafeedda Amiin Muuse oo ku marti qaaday bulshaweynta halkan aan iskugu nimid, oo uu ku marti qaaday musharaxadda Nimco Maxamed Cawaale Odowaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan kelmad mahadnaqa uga celinayaa Amiin Muuse Xirsi, guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, oo maanta arrimo sharafeed u sameeyey xildhibaan Nicmo Maxamed Cawaale Odowaa iyo taageerayaasheedii iyo haldoorkeedii dhammaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa Amiin arrimo sharafeedka uu sameeyey maanta oo ay ahayd maalintii Nimco si rasmiya u qaatay xisbiga Kulmiye oo dhammaystiran. Waxaan uga mahad celinayaa harimo sharafeedka uu sameeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Marka hore waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa madaxda xisbiga Kulmiye, heer madaxweyne, heer guddoomiyaha xisbiga. Maanta waxaanu dareemaynaa halka aanu ka joognay Kulmiye iraadadii shacbiga reer Gabiley, doonistii shacbiga reer Gabiley, jawaabista ay kaga jawaabeen ee ogolaadeen. Aad baan uga mahad celinaynaa Kulmiye. Maanta annagu Gabiley haddaana aan leenahay oo ciddii kolba aan wadanaa, ciddii aan wadanaa ay meesha tegayso, howlna way noo dambaysaa haddaynu nahay dumar iyo rag iyo ganacsato iyo wax walba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta maalinteeda iyadoo xildhibaanada inaynu ku kulanno halka. Wabilahi tawfiiq.
Sidoo kale waxaa hadhimo sharafeedkani ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee heer degmo, Xaliimo Kiin.
Waxaan halkan mahad gaar uga celinayaa cuqaasha na raacday ee si toosa noola safatay ee nooga safatay odayadii kale. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan mahad gaara uga soo jeedinayaa Amiin Muuse Xirsi oo maanta nagu casuumay halkan, guddoomiyaha iyagii xisbiga Kulmiye ee hore. Aniga sharaf iyo karaam iga mudan yahay, waayo guddoomiyaha iga hore. Qof walba markuu imtixaanaadka usoo fadhiisto natiiju sugaa. Anuu natiijadii maanta aan sugayo oo ku guulaysanaan qabaa aniga gobolka garabka haweenka ee dumarka. Marka anigoo ka hadlaya afka dumarka ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye degmada Gabiley, aad baan xildhibaanka ula shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Dumarkuna waxaan malaynayaa inay ka siman yihiin dhammaanna intii nala hawl gashay, hadday tahay garabkii haweenka ee xisbiga Kulmiye ee Hargeysa ee heer qaran, madaxweynaha, guddoomiyaha Maxamed Axmed Cabdidheere, gabadha guddoomiyaha Sahra oo weliba ah xogayaha guud ee haweenka ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha ururka qaranka Now ee Somaliland Xaliime Xaaji. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii nala hawl gashay oo kale dhan. Waxaan leeyahay baaraka Allah. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu Ilaahay madaxiina ka dhigo madax khayr qaba, insha Allah bidmillahi karim. Guul baan u rajaynayaa Kulmiye.
Musharaxad Nimco Maxamed Cawaale oo iyadu ah musharaxadda xisbiga Kulmiye sida rasmiga ah u aqbalay musharaxnimadeeda, oo iyaduna xafladani hadhimo sharafeedka ah hadallo kooban ka soo jeedisay, ayaa aad ugu mahad celisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale dhammaan haweenweynaha xisbiga Kulmiye.
Anigoo ah musharax Nimco Maxamed Cawaale, Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta garabka haweenka ee gobolka Gabiley oo si mug iyo miisaanle ii garab istaagay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye Axmed Cabdidheere, oo codsigii dumarka iyo baaqii dumarka aqbalay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka shaqaysay, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka shaqaysay inaan u tartamo golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Marwe Sahre Saleebaan oo ah guddoomiyaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha heer qaran ee naaw, Xaliime Xaaji. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo hawshan igala soo shaqaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bacda mahadnaq, madashan maanta aynu joognaa waxay hadhimo sharafeed. Waxaa noo fidiyey Amiin Muuse Xirsi. Amiin Muuse Xirsi waxa uu ka mid ahaa dadkii u tartamayay golaha deegaanka ee Gabiley. Waxa uu ka mid ahaa dadkii sharafta iyo maamuuska ka kala tegay tolkay ama reerkayaga. Wuxuu ka mid ahaa dadkii noo tanaasulay markuu arkay dhallinyarada maanta tartamaysa. Aad iyo aad baan Amiin ugu mahad celinayaa, Amiin Muuse Xirsi oo adeerkaya oo sharaf badan iga mudan iyo karaamo, isagoo adeerkay nooga tanaasulay uu gartay inay dhallinyartu maanta wadanka hogaamiyaan. Aad iyo aad baan Amiin Muuse Xirsi ugu mahad celinayaa iyo cid kastoo hawshaydan ka shaqaysay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa asxaabtayda baraha bulshada iga soo hambaliyeysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dal iyo dibad markay joogaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan ee sida dhow iila shaqaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.